Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta naga daawanaysaan dunida iyo daafaheeda. Maxaa la caawa sheekooyinkii xaaladii iyo xasaasiyadda lahaayee waxaan ku
Soo dhawaada saaxiibayaal, khayr badan baan idin rajeynaa meel kasta ku sugantihiin. Waa mar kale aan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Sheeko Wadaag ama sheekooyinka talantaaliga ah. Waxaad kuma tira nagula wadaagi kartaa halkaad ku sugan tahay iyo sheekada aad nala wadaagayso.
Sheekooyinkaaga. Aad noo haysa.
Waayahay, sagaray, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhawaa kaliya.
Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkeeni. Bal sheekada koowaad ee bulshada maanta aad la wadaagayso.
Aniga?
Sida.
Waa lagu bilaabayaa.
Ha.
Maasha Allah, horta waan dhowahay marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Reer Burcad caawa aada ugu noqnoqonaya sheekooyinkooda. Reer Burcad laakiin ay dilin hadarba ilaahay ma taqaanaa ay dilin. Waxaa nin reer Burcaa baa tahriibay, Cabdiraxmaanow. Markuu tahriibay ayaa wuxuu tegey Liibiya. Waa wax la socdo socdo socdo, waa afgoyntu waa halkaa Liibiya. Markaad soo socoto Liibiya ba tegeysaa akhirka halka doonti mar.
Meesha doonto mar.
Liibiya ba tegeysaa.
Liibiya. Dariga barafta wax kusoo dhigay baraftada. Go east and west. Hebel hebel is the best baraf. Baraftkii oo kagu wacan bariga galbeed. Marka waxaa leeyahay bariga galbeed meesha doonto maro. Liibiya. Lama horaan.
Aa, lama huraan. Liibiya ninkaasi tegey, niman badan baa la socday. Liibiya ay tageen. Liibiya markay tageen, hadda ma aqaanayna dhacday, laakiin beriga hore qof ka mid ah dadka tahriibayaasha baa doonta la bari jiray. Nin baa 7 cisho doonta la barayay. 7 cisho markii doonta la barayay, lagu celcelinayay, si wacan buu fahmay. Doontii buu kaxeeyey, doontii buu kaxeeyey. Markii Talyaaniga saa u muuqday, saa Talyaaniga u arkay ayuu haddaba waa maraakiibta inay badbaadinaysay, kabahaaga xidho. Suuma qaadir ku dhacday, kaba mid baa luntay.
Ka baqsan luntay.
Ka baqsoo luntay. Wuxuu kabti hala baaro, doontina waa la saaran yahay. Kabti baa la baaro baaro baaro, waa la waayay. Waa kab Liibiya agta kusoo luntay mar hore dee kab wadanka taala. Haa, kabti baa la baaro baaro, waa la waayay. Wuxuu ku waxay ugu ballana kabta haddii la waayo idinkuna Yurub waa weydino, Liibiya ku celinaya.
Haddii aan kabtayda la keenin.
Haddii kabtayda la keenin waan dhabeel de. Doontii halkuu dib ugu celiyey, from to Libya dib ugu celiyey. Waa ragga ka yimid 3 cisho ka hor mise 2 cisho ka hor Liibiya.
Kaa 2 cisho oo badda sii wadayso kabtiisa.
Ayuu dib isii kabta suu helo. Liibiya istaajiye, wuxuu yidhi ka soo saar kabta iyo horta doonta. Annaga doonka waxaan odhanin reer Burco waan leeyahay is adayga iska daa, Ilaahay baa kabaysta.
Maya, marka waxaa khaldanaa cidda reer Burco doonta u dhiibtay.
Walla wallaahi run badanaa.
Miya waalay? Maxay tagtay tig bay reer Burco tig baa meesha miya doon waxay bad la maray.
Laba bad.
Wax saxaabada saxaabada tig laabay.
Wallaahi waxa doonti wali waxa doonti tagto waa isku bahalki mashiin waxa isdiri.
Weligaa doon ma fusho?
Niga may.
Waay, weligaa ma fulinto?
Anigu meel la mara adduunka bad baan ugu neceba. Beri horan tahriibi lahaa, laakiin adduunka bad baan ugu neceba.
Adduunka badda ugu Markaad aragto badda maxaa
Haa. Saa marka badda u galo ee horta lagu hala iga soo gala war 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 anoo buxuun baan is arkaa. Berbera haddaan tago inta carrada ma dhaafay, ciyaar yar loogu talagalay.
Marka waxay qofku uu ka boqo ku dhintaa bilad bad ku dhimanaysa.
Ina la raaji'uun. Iga soo duceey, Ilaahay badda kuma dilin. Habaar igada igada habaarka.
Qofku wuxuu ka boqo ku baxayaa la yidhi.
Wallahi waan ka baqa badda, Ilaahay horta jecele.
Waay.
Badda iyo meelahaas imika dabaq haddaan caawa seexdo ma ku gamayo. Adduunka guri sare meel sare la seexdaan ugu necab. Wuxuun bay odhanaya wadacasa wadadiisa. Wallahi na caawa ku seexdaa adduunyada ugu jecelaa.
Waryaa xiriir wanaagsan weeye. Ku darso sariir shaarbay waxaa loo baana soo.
Ma xiiseeyo waxaas.
Ku talagala. Waayahay. Xisaabta ku darsada waa dhiskoone. Adoo dawaaya nin baa isna xaliyey. Masaajid buu galay.
Haye.
Meesha meelaha jooga ninkaas meelaha garan maayo.
Haye.
Laba kabood laga xado. Nakab.
Haye.
Tana uu qayliyo, wallaahi wa bilaahi haddii kabaha la soo saari waayo. Wallaahi wixii aabbahay sameeyaan la sameynaya.
Wixii
Aabbahay sameeyey beri kabaha laga xaday. Wallaahi sameynaya.
Haye to Haye.
Ummaddu waa isugu timi. Waxay warintu wuxuu aabbihi sameeyey aanu sameyn.
Muxuu ahaa wuxuu de markaa?
Hadhow buu ka jawaabi doonaa.
Haye.
Waxay doorataan wuxuu aabihii uu sameeyey aan lagu samayn. Kabihiisa u doon.
Haye.
Waa la wado, waa la wado kabiyo dad muxsiniin war annaga lama ku iibinayn adeer.
Sida.
Iska daa. Markii kabii la siiyey baa la yidhi, hebelow, maxaad samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Aabbahay beri kabaa laga xaday, wuu iska tegay, anna waa iska tegi lahaa.
Laa ilaaha illa wallaahi ka gashtiye bilaahi talaa.
Uu markii kabii laga xaday wuu iska tegey, anna waa iska tegi lahaa buu.
Aniga maalin waxay ku dhacday, Cabdiraxmaan, kabahaas masaajidkaas ay soo xasuusiyeen. Maalin masaajidka hadda masaajidka kuma tukadaan wallahi billahi hadday waa qabsato ama gurigayga qabsato ama xaafadda u dhow baan galaa, masaajid baan galaa. Dabeetana masaajidkan galo, kaba brooya oo maalinta gaashaa soo galo, maanta ka horreysaan soo iibsaday oo berigaas soo baxay ee lacag badan laga siiyan gashana. Kabiga waxaan ku bixiyay kidinka meel yar kabaa la saarda ma aragtay inaad yar haa ayaan kabii dhigta. Kabii meesha markaa dhigtay waa masaajid, waa Rabadaan. Marka waxaa la gelaya salaadii taraawiixda ee la gelaya, ummadii Ilaahay waa iskugu timi.
Taraawiixda inta badan aad aragtay garamaaye waa loo garayn tagaa, hablu inta badan kusoo yar gareeya.
Qaar baa dee marka hawlahooda gaarkaa soo qabsanaya.
Haa.
Waa la isu dhex raaciyaa.
Masaajidkii markaan saa kabii bixiyo, halkaasaan dhigto, salaadii baan galaa. Salaadii markaan ku jiraa suuq qaar dareeray, iga horaan dareeray. Laakiin hore dareer waa isku sii buuqaa kidinka. Kidinki waa dareero, dadki waa dareero, kabii baan waayay nag. Xaggaasaan eego, xaggaasaan eego, xaggaasaan waan waayay. Laakiin waxaan ku fiicanahay gurigayga masaajidka u dhow. Waan cagcad baa iska baxa. Kabii baa laga masaajidka odhan kar maayo, shalay baan kabaa soo iibsaday. Gurigaas ka tegi, waan iska joogay. Habeen labaadka baan soo noqday. Masaajidkii baan imi. Ma tukana, kaabada fariistay.
Si aad kabaha ugu eegto.
Saan kabahaygu eego. Waan fadhiyo, waan fadhiyo, waan fadhiyo, mid baa soo gashay. Horta kabayga waa lala soo geli waayba. Kabahayga meesha soo geli waaya nag. Kaba kale kabay ka qaalisan broya lala soo gala. Kuwii baa na gashta.
Waad xad.
Oo hadda miyaan ka daaya?
Inna lillahi wa inna ilayhi. War qofkii kabaha lahaayo waad aragtaa.
Cabdiyo Masaalax.
Soo doono, ha cafiyin. Soo doono masaajidka kaba ka xad. Caawa waxaad soo wada masaajidka kaba ka xad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi bilaahi markaa xasuusto waa qosla.
Dadka tuugta ah. Waxaa dadka madmadowba tuug noqosho, dadka casasan tuug bay noqdaan.
Waar way noqdo dee, waa tuugnimo maaha walaa, waa argoosi. Ciil bay qabtay.
Aasi markaa ma qof islaam oo salaad soo qabtad waa jaray.
Anaga kuwa waxna wajiray. Kuwayagi mee anaga barooga ha cusbaa.
Ogeysiis. Waxaas ha la soo doonto cidii Burcay joogtaa.
Cabdiraxmaan bay idin yiri soo diyaar garow.
Kabaha iibinaya, laakiin saldhiggaan keenaya markhaati waxaan ka kabaha xaday. War kabaha la soo doonto.
Iska hadlayay, soo cafiye qofkii kaba halaayo.
Si lagu cafiyo.
Kaba buuray hayno aad u qurux badanoo kabarowda ka googay.
Ilaahay garay. Waxaa kun kabaha cid laga weydiinaynaa, hala soo doonto kabahaas.
Cabdiraxmaan.
Xaggaaga markaa sheekada ku socdo. Masaajidada ha gelin mar dambe.
Ma galo imika, iska daayay yaa kaba damba la dhaafiya.
Waay.
Cabdiraxmaan, sheekooyinkan ku socon doonaa.
Waay.
Waxaa leeyahay islaan reer Burcaa ayaa Xamar tagtay.
Waay.
Xamarada aragteen kale malay maaye, af Soomaaliga lahjada ku yar kala duwan.
Xagga farqi baynu dhexeeya.
Haa.
Waay.
Dumar bay iswaraysteen, dumarku way iska sheekaystaan dee, waxyaaba badan bay isweydiiyeen. Islaan dumarka la sheekaysta ku tirnaa, horta kaale, falaasta maxaa u taqaanin? Falaasta tee weeyaan? Ase tiri waa tashaax lagu shubto. Mise dheheen darmuus.
Darmuus waa macnaa.
Ay saa eegta. Haye, jimcadana maxaa u taqaanin? Jimcadda tee weeyaan? Tan aan ku shubano baaquli.
Waay.
Okay, haye, malqacadda maxaa u taqaanin? Tabriska warda haa qaado. Adigu dhowr wax bay isweydiiyeen, se wixii sidii ugu wadeen unbay ayaa lahayn. Anu way habar xilla reer Xamaro, nabigana maxaa u taqaanin? Se dheheen kee? Se tiri dee Nabi Maxamed cala sala se tiri ase dee Nabi Maxamed baa noqotay naa isku Nabi Maxamed bay la sheegay, uma taqaanin, wax kale u taqaanin.
Astaghfirullah alcadiim.
Marka lahjada haa luqadaha.
Waa kala duwanaanshaha luqadaha Horta intaan sheekada u gelin, maalin qisa yar igu dhacda ka sheekeyn. Goobjoog ah. Dadku waxay dhahaan Soomaalidu waa isku af, waa isku dhaqan maaha. Maaha, Soomaalidu isku af maaha. 90% Soomaalida afka kala duwan.
Luqad.
Weliba gobolba gobol luqadda ka duwan. Iminka marka Burco la joogo, horta marka hore magaca la dhahdo Abakor. Abakor waa Carab. Markuu badda kasoo dego xeebta Yemen markuu joogo, xaggaa joogo xeebaha, waa Abubakar.
Abubakar, haa, sax.
Abubakar wey, Abubakar.
Abubakar, haye.
Waa Abubakar Umar, Abubakar Sidiiq. Wuu soo degaayo, xeebta ayuu yimaadaa. Markaasuu noqdaa Abubakar. Xaggaasuu inoo dhafaayo, markaasuu noqdaa Abubakar. Abikar, ilaa imika daba uu Iikar noqdo.
Acuudu billah.
Intaasoo marxaladu mara. Markaa nin reer Xamar baa inan yar baa xaafadaha yar ayaa inay ka dilay inankiisii yar. Kadib qoyskii muuse dacwo tegey. Wuxuu damcay sidii wax u dhaceen Inuu sheego.
Haye, inuu sheego.
Wuxuu uhi cunugaaga igaarkey soo bursanhay, soo bursaday, soo bursaday. Siduu usoo bursan haaye aaminankayga keeno.
Gurigaygu keenay, haye.
Wiilkaaga wiilkayga dila siduu usoo eryanaya guriga noogu keenay buuri. Xaafadii yar way dhegaysatay, beer way qosleen.
Wax laga qabta daayo.
Wax laga qabta daay, waxay ku qosleen cunugaaga aa wiilkay soo bursan haaye, igaarkay buu soo bursaday, siduu usoo bursan haaye aaminankay keenay. Afar qodobo horta igaarkii ku qosleen, bursadkiina way ku qosleen, minankiina way ku qosleen, saddexdaa qodob. Markaa mararka qaar luqadda Soomaalidu Aad iyo aad bay kala duwantay.
aad u kala duwan.
Waxaa kaloo xasuustaa goboladan loo yaqaano Sanaag, weliba Sanaag Bariyo Baran iyo Hadaftimo iyo ilaa iyo gobolkan Highland ay u yaqaanaan qolada Puntland. Ereya way naga Soomaali duwan yihiin. Haddii marka dhaho sirqaad, maxaad malaynaysaa?
Sheekada anaa sirqada ku noqonaya. Aniga gabadh baa waxay iga sheekaysay yaxti gabadhan walaanahay baa Burco laga guursaday. Gabadhi waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey magaalada Baran baa la geeyey. Kadibna xatii gabadh waxay ahayd gabadh dhakhtarada oo tallaaladii waxaa raacda. Kadibna xatii tallaal bay raacday. Hooyana halkay ka tagto waxay u qaaday islaantii xidhiidh ay u qaaday inantii. Soo eeg bay istilaantaagii.
Kadibna gurigii bay tagtay. Inanteedii maqano baxday bay timi. Markaa telefoonada way yaraayeen. Inanteedii maqano safar ku maqan bay timi. Ninkii guriga uga tagtay dee hooyadii iyo xaafadii.
Iyo family.
Haa, xeedhada dhigtay islaan dib bay iskaga soo noqotay. Waqti inantaydii alaabtaas siiya. Maadaama in badan maqnaanayso. Okay, barcay kusoo laabatay. Gabadhii baa timi. Ninkii ku warya kuu yimi. Duqdii ku dhashay timi, sirqadii ku dhashay timi.
Sirqada ku dhashay.
Ayaa timi. Daawaha mataqaanaa beriga hore hadda xeerar kalaa lagu daboolaabe bahal naxaas ka samaysan ayaa lagu dabooli jiray. Dadka mid kasta soo qabato way soo dul taagta dhaash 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 dhaash. Ninkii madaxiisii meel nool ma yeelin. Wada laf baa wada gashay.
Ereygaas sirqo ayuu ku dhintay.
Sirqo ku dhintay. Waa la soo qaaday ninkii dhakhtarka la keeno, gabadhana waa lasoo isku soo qaado, la xidho, waa la weydiiyey. Waxaa timi ninka hooyadii ku yiri sirqo. Magaaladii waa iskugu timin, aa sirqo waa caado, hooyadaa waa sirqo. Hooyada baa ka dartaa uun waa laga qabtaa.
Inantii baran bay noqdeen.
Inantii baran bay.
Marka waynu kala duwanahay luqada Soomaaliga deegaanada dadka Soomaalidu.
Si fiican.
Sirqadaas ayaan ka xasuusta gobolada Baran iyo Hadaafta. Marka sirqa waa qofka weyn. Halkan qofka dhaadhaanka ee dee kaadida walaaqanaya.
Waxba aan laga qorin.
Aan waxba laga qorin ay ugu duuban tahay.
Haa, ayaan dhahaa sirqo.
Ayaan dhahaa sirqo. Waayahay, cagash dhinacayga sheekada ku soconaya. Magaalada loo Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa xilligii gacan ku qabsaday madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariistee. Qaar baa diidan odhanaya maxay ahayd?
Aamiin, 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 waa addoone.
War Ilaahay ha u naxariisto. Waa addoon ka mid ah addoommada Ilaahay. Ayaa dadkii u raafay.
Haye, u gura.
Waa la xidhay wax allaalaya wixii gacan ka soo horjeestay. Ayaa la xidhay. Qof hadli kara iyo qof joogi kara iyo qof diidi kara ma jira bay.
Ma jiro.
Markaa in lala Faarax Galoley oo kamid ahaa dadkii xikmadda badnaa ee dadka dowladda dhaliili jiray. Imaada isagoo meel fadhiya ku dhaw dowladda maxaad uga hadli weyday? Dowladda maxaad uga hadli weyday? Tan wuxuu aadan wuxuu ama markaa beeraha Afgooye meel la dhahdo ee dadka lagu xiray. Dadka la xiray. Markaa Faarax Galoley kelmad cajiib wuxuu yidhi saddex qodob mid weeye buuri. Ama Afgooye aad. Waa lagu xidho. Ama Afgooyna raac.
Oo dee Aaminsanow.
Caanka ka mid noqoto. Aaminsanow. Ama afka qaanso.
Idab yeelo meesha idab ku fadhi. Martida akhlaaq la noqo.
Saddex qodob weeye buuri. Marka sheekada waxaa loo jeedaa ama Afgooyna raac. Ama Afgooye aad.
Ama idab yeelo.
Ama afkaaga hayso.
Gumaystayaasha ku noqonaynaa.
Haye.
Ninkii la odhan jiray Siyaad Barre.
Waa laftirkiisa marxuumkii.
Horta meel ku dhintay arkay.
Oo Nigeria ku dhintay.
Haa, Allah u naxariisto.
Waxa uu dhintay Nigeria 1995kii meelahaas, 94kii ma garanayo mid ahaan ayuu dhintay.
Allah yarxam raxiim, Allah u naxariisto. Siyaad Barre wuxuu sameeyey dadkii buu gumaystay. Wuxuu abwaan heesti karaa ma jiro.
Ma jiro.
Abwaan gabi karaa ma jiro.
Ma jiro.
Qof hadli karaa ma jiro.
Ma jiro.
Qof dhawaaqi karaa ma jiro.
Ma jiro.
Halkaasuu qabtay ma ahaane neeftii xataa diiday inuu dhalo.
Marka Soomaalidu saasay ku wacay bay xereed baaday hay.
Edeb iyo akhlaaq buu yeelay. Rag xigmad loo abwaanaan dalku wuu lahaa. Dabeedna niman baa Haa, haa, imika abwaan baa la iska sheeganaya aan wuxuu
Rag baa nool. Inta afarta damteed iyo qarracda iyo ku dhayaa abwaan.
Ayaa waa la sheeganaya. Ma jirin waxaas markaas. Rag abwaanaabaa gaar soo fuuray. Deetana nin ka mid ah waa kan Siyaad Barre yidhi ilaa meel walba sii dhi meesha u fadhidaa. Wuxuu yidhi maba hadli kartaan leere ma waxa ma odhan karaa abwaanadii. Gaariga iska soo fuureen. Iyagoo gaariga saaran bani abwaanadii ka mid ah dhuuso ku waash. Dhacdhee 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 dhacdhe. Gaariga waxaa saaran Siyaad Barre naftiisa.
Ina Siyaad Barre.
Haa.
Haye.
Markaasay ku tiri waarde waa sideedii caadi iska dhigo dhuuso naga kala daa. Sukun akaalay. Aabbahaan afkuu naga xidhay. Adna furtada naga xidhaysa.
Labada dhan noo daadiyo.
Labada dhan noo daadiyo. Marka
waayahay, ilaahu yaa meelo badan laga daboolay, laakiin Soomaalidu waxa markaad soo eegto Soomaalidu dadka xorriyadda maaha.
edebta ku fiican yihiin wallahi. Maaha wallahi.
Marka qaar waxaa Soomaalidu dad madaxa laga garaaco. Inkastoo inaan gumaysiga xamilan oo free free xorriyad xorriyad. War waa barnaamijka sheekooyinka saaxiibayaal soo qora sheekooyinka commentiga isku muujiya. Isma dhaafna tan inooga kulantee. Waa aniga isagoo idin leh isu soo laabanne inagoo nabada iyo anagoo nabada. Idinkoo nabada Iyo anagoo nabada.
Anagoo nabada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.